Dhanka kale haddaa maqlaysaan oo ay 9-0 u bedelayaan. Doodaasi miyay furan tahay? Waa dood xaggayga ka furan, laakiin nin doqone xaggiisa kama furna. Haddaa maqlaysaan, commissionku ma laba calayn karaa? Haa. Ma wada dhinac ma u qosli karaa? Dhinac ma maaweelin karaa? Haa. Muuse ma diidi karaan? Haa. They have a choice, they have a choice. Laakiin anigu signalkii aan dabagalay commissionka waxaa laygu yidhi weli eryaladii ay tuurayaan waxba waa laga fahmi lahay. Doodaasna iyaduna way socotaa oo way taallaa. Taasi waa commissionka sare. Ninkii Soolteeka ahaa iyo koox uu wataana waxay dagaal ku qaadeen commissionada gobolada hoose iyo daadejinta hoose. Habeenka codadka soo hadha sidii loo iibsan lahaa ee kaadharka iyo soo hadhay iyo wax iyo codadka laysugu waafajin lahaa, farsamooyin aad u fara badan oo dee kale iyagu tilmaamayaan oo la sheegaya oo dee musuq maasuq ku salaysan, waddo kastoo musuq maasuq ku salaysan, asloon guddoomiye gobolka gacanta lagu qabto, ama Ceerigaabo ama Gabiiley ama Burco ama Ceerigaabo ama meesha fadhiya, taas weeya oo iyadu ay taallaa. Guddoomiyaasha gobolada in team gaara task force loo diro. Marka innaga yaa inoo qaabilsan commissionka? Ismaaciil Yare. Waxba ma khaldin, odhan maayo Ismaaciil Yare wax la kacu qalda. Aan Ismaaciil Yare horta marka hore idiin sheego, waa nin qiimo leh, waa nin qaayare, waa nin aada u wanaagsan, waa nin karti leh. Haddaa fahanteen, waa task forceka commissionka xisbiga Wadani u qaabilsan, commissionka u jooga. Ninka meesha u fadhiya xisbigii Wadani iyo odaygii ayuu u ordaa, uu la shaqeeyaa, uu barbar cararaa, uu qeyb weyn ka noqdaa oo faraweyn uu sii diyaariya. Number one, ma dagaal waa nin reer Samatara oo Sacad Muuse oo beelweynta Subeera wala. Ma dagaalka hoose ee reer Samatar oo xasaasi ah oo meelaha ugu adaga uu odaygu ugu weynaana yahay ayuu ka qayb gala, culays ka saaraa. Maa jacala Allaahu min qalbayn, qofna Ilaahay laba qalbi uma samaynin. Dhegaysta isbedel doonko. Maa jacala Allaahu rajulan min qalbayn. Aadamaha rajul, rajulkuna xaawuu dhalay, waa Aadam. Min qalbayn, laba qalbi ma laha. Ismaaciil Yare dhan waa ka xisbigii Wadani, dhanna waa saaxiibkii xaajiga oo inu miiskii kula shaaxayu safkii hore saaxadii joogo, waa qayb. Dhanna waa ka xisbigii, dhanna waa Habarawasha guud inuu la shaqeeyo, mas-uuliyad baa ka saaran, waa siyaasi weyn oo Habarawala. Dhanna Sacad Muuse in la shaqeeyo, waa siyaasi weyn oo Sacad Muuse. Dhanna waa inuu samatarnimada dhexdeedii ku dagaalamo, ila waa laba noor reer Samatara, Muuse iyo isagu, oo deegaanka iyo culaysyada ugu badan dee nin ay fuulayaan buu yahay. Haddaba fahanteen, oo uu qayb ka yihi. Dhanna waa inuu task forceka commissionka qaabilsanaado. Waa mise shaqo? Haddaba maqlaysaa, oo anigu badda saasaan u dabaqaa. Marka dhinac ciyaalkii kasoo qayliyaan, dhinac meelo kale oo dhinac hadaad war ka daydayso, dhinac idaacaddii ka daadihinayso, dee waalideeday wadataa. Anoo ka daayar baa irbadda jiinku saa u shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, marka hawshu way ku badantay Ismaaciil. Ismaaciil markaa ma commissionkii guud buu la shaqeeyaa sidii airportkii iyo warqadihii? Ma inanka yare Sooltee ku eriyadaa uu magaalooyinkii gobolada ka ilaaliyaa? Ma sii caqaartii hoose ayuu ka shaqeeyaa? Haddaba maqlaysaa, dee waa taa. Xoogayaha xisbiguna ee islaam mii ka timay ayaa xafiiska yar ku murmaa. Waa dukaankii wax walba haya isagu. Weliba qoladankeyga Garxajis kuwa jimboqorayo, isagu waxabays haystaan ba inta yar xaafadda oo waa caasha macalin baa doonaysaa, maxaad adiguna rabtaa? Wariyaha adiguma TikToker baad adi miyaad haystaa? Isaguna intii baa laysku haystaa. Haddaba maqlaysaa, kuwiina goboladii bay kala joogaan oo dee inteynii xaafadeenu dirsana. Dabcan dadka safka hore ku jira ee xisbiga inoo qaabilsan waaba ayaa darajada koobaad ku jira. Khadar baa xooghaye ka ah oo fadhiya wati inta xisbiga inta guud ee Garxajis ugu jirta, iyaguna qeybta koobaad ku jira, iyagana inta xaafadaabay isla mashquulayaanba. Waa markaa Solteekana wuxuu yaqaanaa dagaal fajida hoose. Macalin meelihii doorkii hore ka galay 2017-kii buu weerar weyn ku hayaa oo xagga hoose ah oo firig firigta hoose gobolka magaalada Hargeysa lagu dagaalamayo. Haddaba fahanteen, Samaaliya isaga wuxuu ku mitidaya inuu xisbigii soo baxo, dadaal weyn ku jiro.
Meesha culayska ugu weyn la saarayo degmo degmo, goob goob, degmo doorasho, goobaha guddoomiyaha commissionka ee Maroodi Jeex waa gobolka magaalada Hargeysa, waa number one target. Waxaa isugu tegaya wakaalada biyaha Hargeysa ina Daarood Cabdiraxmaan Solteco. Ninka imika meesha fadhiya ee loo magacaabay ee aan loo tartaminna waa nin reer Gadiida. Cabdiraxmaan Solteco laftiisana dhinacba isaga yara qoslaa. Daacad ma noqon karaa? Dabcan wuu hagaagi karaa. Shaqadiisa haddii lagu ilaaliyo ma hagaajin karaa? Waxbuu hagaajin karaa. Solteco ma weerarayaa oo signal lama u tuuraya? Haa, waa dood jirta. Ma yeelaya mise uu diidaya? Waa hawl u taalla. Weli doorasho may dhicin, dhowr iyo 20 habeen baa hadhay, oo eedda iyo malaawaalka iyo dadka in wax dhakada laga saara xaaraan wey, Ilaahayna raalli kama aha. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka halkaa maxaa ka soo baxay? In wax wasakhayni ay socoto, la deydeeyo, weli dariiq wax lagu wasakheeyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay tiimka yagii hurdayaasha ahaa, haddaa maqlaysaan, tiimka yagii ma gudbayaasha ahaa ee odayga la shaqaynayay, beelaha kale waxba ma odhan kara iyaga. Maxaan odhan? Waxba ma odhan karo de beelaha. Horta Ismaaciil waxaan leeyahay tiim adagoo de kula shaqeeyo oo culayska barhkaa dejiya. Waktigan xasaasiga lagu jira arrinta commissionkuna farabax. Anigu tala ahaan xaaji, tiim adagna samayso, iskaga dhex bax arrinta reer Samatar, Sacad Muuse, Habar Awal, shuuni daakhiliyadan awal oo dhan iskaga baxa. Labada is haysta isaga bax, xilalka isku haystaan iskaga bax, meelaha isku ereryanayaan uga tag. Tiim adag samayso oo ku salaysan task forceka commissionka. Tiim nabad sugida samayso oo iyagu daba socdaa guddoomiyaha commissionka gobolka Hargeysa, ka heer degmo, kuwa degmooyinka iyo dadka goobaha la keenayaba. Haddaa maqlaysaa? Xuuraanna samayso. Xisbiga laftiisa maxaa u diidaya inay saameyn iyagu ku yeeshaan oo budgetka wax laga siiyo commissionka fadhiya kursiga in la laaluusho? Saaba adduunkana lacag ba wax ka bedesha. Siyaasaduna maaha bedelo bedelo in odayga lala daba cararo. It's not like that, my friend. Maaha taa. Marka idina ha istacab khasaarenin, annagana hana tacab khasaarenina. Dhaliishuna waxbay saxdaa, waa intuu caaqil ku taagan yahay. Intaasuu Ilaahay sameeyey. Haddaan wax la dhalilin waxba ma saxmiya. Cod dheer haddaan lagu odhanina, wallahi inaanay wax hagaagaynin. Caafimaad haddii caawa la dhacana, cisbitaalka waalida ninka yaalla waa aniga, maaha idinka. Haddaba maqlaysaan? Kuwiina ilaa Boorama jooga ilaa iyo Ceerigaabo ka shaqaynaya xisbiga ahi. Horta aniga cisbitaalka waalidaan ala in badanna waan waalaya, in badanna waan gubaya. Intaanan sii waalanna dalka dab baan ku qabanaya, dhamaystirkiisana Garxajis weynaan dhex dhigaya iyo ciddii kale isbedel doona. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waalida qeybteeda koobaad inaan dabka iyo gaaska iyo kabriidka isku qabto, intaa kitaab baa ku mara, dhamaystirkeedana dad baa dhamaystiraya. Haddaa maqlaysaa? Markaa darajada intaa leega saa noo saameynaysaa. I will not accept it in intaa in lago qaladi dhaco, intaasoo duulaanina ay socdaan. Soo maaha? Waxbaa la boobaya marka la naqaska igu dhiga, xataa candhuufta dirqaan ku dhaqa. Soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Caqli yare wadani iyo calan huruuda iyo anigu waxaan waxba kama garanayo, iyo xisbi iyo diime iyo waxa waxba laga garan maayo. Caqli yar waa inay dhegaysato, iska jiboota waa inay dhegaysato. Ha la guulaysto, ha la qosle, ee wixii lagu qoslay waa in la ilaaliyo. Shaqo weyn waa in laga qabto. Darakacayaasha waa in tiim loo diro, commissionka waa in su-aalaha la iska weydiiyo, xagga hoose waa in laga shaqeeyo. Ninka shaqada commissionka qaabilsan waa in waqti iyo time la siiyo isaga u khaasa, oo shaqooyinkan kale iyo culayskan kale laga daayo. Mata soo ma maqlaysaan? Waqti wax lagu kala bedbedelaana ma yaalo, laakiin waa in shaqada lagu hayo. Commissionka sarena waa inay la socdaan hadday wax saxayaan. Commissionka Ceerigaabo, commissionka Burco, commissionka Saaxil, commissionka Hargeysa, commissionka Boorame, commissionka degmooyinka iyo kuwa goobaha fadhiya, haddaanay doonayn dalkan inay masiibo horkacaan oo aanay tahay shalay toole ay dhigeen. Waa la ogyey dalku siduu isugu gubtay bari iyo galbeed ee beesha Habar Jeclo kala badbaadisay. Canadaatina dabadood baa la qabtaa, taana cid kale ma dhigin. Commissionka caawa aynu haysanaa dhigay. Hadalna biyo godana meeshooda isugu tagaan.
Haddaa caawa intaana dhigaysaan, war dalkana commissionna yeelan maayo, madaxweynena yeelan maayo, cirina waxba heli maaye. Cadaawad baa ka dhex bilaamanaysa, laysku naco, lagu kala tago. Mid ay dib wax isugu soo noqonayaanna maaha. Catifada dadweynahana waa daawanaysaan. Mala awaalka iyo doqonnimadana nin ka sheekeeya mayhi. In la wada noolaado haddii la doonayana, dadkeeda Ilaahay ku siiyaa. Haddii la kala noolaanayana, dadkeeda Ilaahay ku siiyaa. Dadka aad noqonaysaan anigu idiin tilmaami maayo. Garaadkan anigu laydina waa laydi. Dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Haddaba maqlaysaan, haddana isu muraayad baynu nahay. Anigaba dad badan baa muraayad oo dayda igu sheego oo dagaal ooga igu sheego oo qaylo igu sheega. Haddaba maqlaysaan, laakiin haddana tee waxa weeye nihayadda waa in laga wada hadlo. Dalkan saaka boob kama suurta gelaya. Soo warkaasi ma caddaa? Afarta doqon ee xisbiga joogana waxaa leeyahay, wanagoo iska xanaaqaysaan, imkaa odhanaysaan kiiye. Wallaahi xanaaqiina anigu dad ma raaligeliyo. Haddaba maqlaysaan, halkan umaan iman inaan screen iibiyo. Halkan waxaan oo imi kursigan inaan korno ayaa meesha u fadhiya. Dad inaan raaligeliyo uma iman. Waxaan idin leeyahay, commissionkan Hargeysa laga war doono, ka Cerigaabaha laga war doono, oo sababaha commissionka loogu tartami waayo loogu war doono. Hadday taasi dhacday oo iminka 23 cisho quraati harsantay, shaqada ay hayaan waa in laga dabagalo. Haddii la iibsanayo, noo soo iibiya, lacagtana weydiiya. Haddii lala hadlayo, la hadla. Hadday wax boobayaanna, u baneeyo waddada oo intaad diidaan annaga noo baneeya. Ka Hargeysa joogaana hurdi maayo, ka commission sheeganayaana hurdi maayo, ka madaxweyne sheeganayaana hurdi maayo, ka tartamayaana Finland ku noqdee. Dadku banaanka isugu baxeen. Fawdada annaga qaybtayada ka qayb gelayna, gacmahaan cunanay. Annaga waa fawdo noo diiday. 40-kayga milyan madaarkaanu fadhiisanayna hadda la fawdaynaye si ay noogu badisaa. Hadda annaga saratugaan soo kaxaysane, xayda 40 doqona meesha fadhiya.